Dhammaanteen ma wada lihin hibooyin isleeg, balse waxa aynu haysanaa fursado isleeg oo aynu ku kobcin karno hibooyinkeenna. Keliya kuwa ku dhiirada in ay si xun u jabaan ayuun baa awooda in ay ku guulaystaan guul weyn. Dhiiranidu waa iska caabinta cabsida, diidista in cabsidu ku dabarto ee ma aha in aan la cabsan. Wax kasta oo maskaxda qofku ka fikirto oo ay aaminto waa ay samayn kartaa. Qofka keliya ee si dhab ah kuu dhiirigelin karaa waa adiga. Wax ka baro guuldaradaada, ha ka cabsan in aad qalad samayso. Khibraddu waa macalinka ugu wanaagsan. Anigu waxaan wax ka bartay guuldarrooyinkayga. Had iyo jeer dareenkaagu ha ku hogaamiyo, marnaba ha weydiin naftaada in ay macquul tahay iyo in kale. Quruxda gabadhu ma aha dharka ay xidhan tahay, sida ay u eg tahay, ama sida ay timaheeda u shanayso. Waxa aynu u baahannahay in aynu mustaqbalka fog eegno oo aynu shiishka saarno meel sare oo fog. Waxa aan ogaaday nolosha meel kasta oo aad rabto in aad ka gaadho in ay jirto waddo loo maro haddii aad adigu si dhab ah u rabto in aad halkaas gaadho. Waa in aad si riban diiradda u saartaa hadafyadaada si aad ugu guulaysatid howlgalkaaga. Miyaynaan garowsan in kalsoonida naftu ka timaado ku tiirsanaanta naftaada? Dhambaalka aan u dirayo dhalinyartu waa in ay yeeshaan dhiiranaan ay si ka gedisan ugu fekeraan, dhiiranaan ay wax ku ikhtiraacaan, ku soo gaalaabixiyaan goobaha aan la helin, dhiiranaan ay ku daafuraan masuudkalayaasha, ku qabsadaan dhibaatooyinka iyo guusha. Kuwani waa astaamo heer sare ah oo ay tahay in ay u shaqaystaan. Waa kaa dhambaalkaygii dhalinyartu. Dhigaalka dunida.